Saac isugu waa hal saac. Hal saac isugu waa intaa laga dhigan yahay.
Halka mid oon ogahay waa inaan adduunkan la joogayn. Kulli nafsin daaqat almowt. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxay ahayd hooyadiis Wasiir Khadiijo wixii maalin dhoweed dhintay, caawana isagaa dhintay. Waa wiilkii Wasiir Khadiijo isagoo xanuunsan oo hadda hadalku ku hadlayo waa maqlaysiin. 3 saacadood ka hor iska duubay geeridiisii ka hor, caawana dhintay. Ninkaas aa arkaysiin halkaasaa la iiga dhegeen isbitaalka aana sugayaa 3 saacadood, isagoo iska duubay mobilkiisuu sheegay, wuuna geeriyooday. Hooyadiisna waa dhimatay. Wasiir Khadiijay ahayd, waa taqaaneen kulligeen, qof walba waa yaqaanay. Wiilkaas usoo wada duceeya. Hooyadiisna ay baxday, isagiina baxay. Family dad muhiima ay ka wada tageen waaye. Halka waxaan ogahay waxay tahay qof aan dhimanayn adduunkan ma joogo. Qof kasta naftu way ka dhacaysaa, wuu dhimanayaa. Hooyooyinkeena dhintay, hooyayaasheena dhintay, aabbayaasheena dhintay, qolo walbaa dhimatay, kuwo kasii horreeya iyo kasii dhalaa dhintay. Cimriga dadka loogu talagaloo dhanaa iska yar. Tusaalaan u joognaa adduunkan. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu qaatumadanada Ilaahay uu noo suubiyo oo wax fiican noogu qaatumo fiican nooga dhigo, oo Ilaahay dembiga maaragtay, Ilaahu dembiga naga cafi, Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu na cafi, Ilaahu ummadaada u gargaar, Ilaahu Rabbiyow inta muslima cafi, Ilaahu Rabbiyow waa ku barna, gacmahan kuu taagana, waa bil Ramadaan. War aamiin dhah. Qof kastaa dhimanaya, geeriduna waa xaq. Bahashuna caawa waa qofkii labaad oon ogahay oo dhintay, oo wiil walaalkeeya oo ilmaadeer aan nahay, Nuur Cali Barre, Allah u naxariisto. Qalliin badan uu ku galay waddankan Jarmalka, isagoo laga keenay waddankii. Xildhibaan hore oo Galmudugna uu ahaa, oo dowladdii hore oo Galmudug Cabdikariim Guuled xildhibaanu ka ahaa. Qalliimo badanuu ku galay Jarmalka, kansara carabka uga soo baxay. Lacag adigu tiro badanoo malyan ku dhow aa ku baxday ninkaas. Anigu waa ogaa, Bayern Motion joogay oo cabaar ii jirta. Haddeertaana maanta waxaa la ii sheegaya isagoo cimraysanayo xajkii ku dhintay. Ilmaadeeraan ahayn, walaalkii oo ahay, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo Nuur Cali Barre. Qofka labaad oo geeriyooday oo caawa tacsidiisa wadana waa wiilkii Khadiijo Diiriye. Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo labaduba. Ha labaduba Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Walaalkii Nuur Cali Barre Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo isagana. Geeridu waa xanuun badan tahay, qof kastana wuu dhadhaminayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalahana u qoray qof walba inuu geeriyoodo, adduunkana u keenay. Naxariistii janno Allah ka waraabiyo dhammaan inta geeriyootay. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Annakana Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigana qabri Ilaahay subxaana wa tacaala naartii ha naga xoreeyo. Ilaahu qabriganaga ha ka dhigin midaan naarta ku gelina, midaan jannada ku gelina ka dhig Rabbiyow. Ilaahu waa ku bari, Ilaahu caawo waa ku bari, waa 10kii dambe. Ilaahu waa ku bari. Ilaahu ummadda muslimka oo dhan ducadaas u aqbal. Qof walbaa dhimanaya. Wiilkaas maalintii hooyadiis meydkeeda la keenayey geesuu ka taagnaa, wuu ilmeynayey, hooyadiisna wuxuu ka dejinayay isagu. Laakiin ciyaaraa sii joogo islaha adduunku is maaragtay lagama warqabo intaa joogaysid. Anigana xil guntadaha berri dhiman kara. Haa, qof walbana wuu geeriyoonayaa. Naxariis janna Allah ka waraabiyo.